Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah boqorka dalka Sacuudiga oo casuumaad rasmi ah usoo diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Faysal Cali Waraabe oo shaaciyey hal arrin oo loo aqoonsan layahay Somaliland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo soo gaaray magaalada Gaalkacyo, xarigana ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey Gaalkacyo. Wafdi ka socda Midowda Afrika oo kulan la qaatay saraakiisha ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la kulmay wafuud heer caalami ah oo gaaray magaalada Hargeysa. Taliska ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo oo fuliyey amar ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale aan ku bilaabo sida hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Boqorka wadanka Sacuudiga, Boqor Salmaan binu Cabdilcasiis Al Sacuud, ayaa waxa uu hogaamiyaasha Carbeed ka codsaday inay kasoo qeyb galaan shir deg deg ah oo bishan May 30-keeda lagu qaban doono magaalada barakeysan ee Maka Almukarama. Shirkan ayaa lagu casuumay hogaamiyaasha dalalka Carbeed iyo dunida Islaamka. Wakaalada wararka ee Sacuudiga ee SPA ayaa sheegtay in kulankaasi looga wada xaajoon doono xaaladda ammaanka ee gobolka, weerarkii lagu waxyeeleeyey maraakiibta maraysay xeebaha dalka Imaaraadka Carabta iyo weerarkii ay maleeshiyaadka Xutiyiintu u geysteen saldhigyada Sacuudiga ee dhuumaha shidaalka. Shirkan waxaa kaloo lagu lafaguri doonaa khataraha dagaalka ay Maraykanka iyo Iiraan isugu bartilmaameedsanayaan. Dhinaca kale, magaalada Maka Almukarama waxaa bishan May 30-keeda kulan heer caalami ah ku yeelan doona hogaamiyaasha dalalka Islaamka isbahaysiga iskaashiga Islaamka ee OIC oo ka wada hadli doona xaaladaha dunida Muslimka. Dadka shirkan lagu casuumay waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo boqorka Sacuudigu uu casuumaad rasmiya usoo diray si uu shirkaasi uga qayb galo. Deegaanada Somaliland ayaa waxaa dhowaan looga dabaaldegay munaasabada 18-ka Mey oo ku beegan 28 sano guradii kasoo wareegtay markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay gooni isaga taagtay dalka Soomaaliya. Dabaaldegaasi waxaa sanad kasta laga xusaa deegaanada Somaliland, kaasi oo ku beegan maalinta 18-ka Mey, balse muddo 28 sano kadib Somaliland ma helin wax aqoonsi ah, iyada oo ku naaloonaysa nabadgelyo ballaaran iyo geedi socodka dimuqraadiyadda. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo waraysi gaara siiyey warbaahinta, ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo la xiriira siyaasadda iyo ictiraafka Somaliland. Gudoomiye Faysal ayaa ka dhawaajiyey in maalinta 18-ka Mey ay tahay maalin qaran oo qiimo weyn ku leh bulshada reer Somaliland. Faysal ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland loo aqoonsalayahay habacsanida gudaheeda ah oo ay sababtay jabhaddii SNM ee uu ka tirsanaa madaxweynaha hadda talada haya ee Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sheegay in Somaliland oo muddo badan aqoonsi raadinaysay aanay weli helin wax aqoonsi ah, taasina ay tahay wax laga xumaado. Wuxuu sheegay in waxa kalifay in Somaliland la aqoonsan layahay ay tahay habacsanida ka jidha gudaha Somaliland iyo in xisbiga talada haya uu ku xadgudbay dimuqraadiyadda Somaliland. Wuxuu sheegay in xorriyatul qowlka Somaliland uusan ahayn mid wanaagsan, taasina ay keentay in dalal badan oo caalamka ay indhaha ka laabtaan arrinta Somaliland. Faysal Cali Waraabe wuxuu ugu baaqay xukuumadda iminka talada haysa inay ka shaqayso sidii Somaliland ay ictiraaf u heli lahayd. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi oo horkacayo ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wafdiga madaxweynaha ayaa inta aanay soo gaarin magaalada Gaalkacyo waxa ay kusoo hakadeen magaalada Hemo, halkaasi oo madaxweynuhu uu salaan ugu tegay Sheekh Maxamed Cabdulaahi Baardheere. Sidoo kale wafdiga madaxweynaha ayaa kusoo hakaday magaalada Daarusalaam oo ay shacab aada u ballaaran kusoo dhoweeyeen, waxaana madaxweynaha uu kelimaad mahadcelina u jeediyey shacabkii soo dhoweeyey. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni markii uu soo gaaray Gaalkacyo waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo iyo kan gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha Puntland, nabadoonada, siyaasiyiinta, waxgaradka, qaar ka mid a ururada bulshada rayadka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xarig jaray qasriga madaxtooyada Puntland ee Gaalkacyo, waxaana madaxweynuhu uu tilmaamay in si tayale loo dhisay dhismaha madaxtooyada, islamarkaana waxa uu bogaadiyey xukuumaddii hore ee madaxweyne Gaas oo dhistay xaruntan. Runtii waan ku faraxsanahay inaan Gaalkacyo soo gaaro.
Waxaan uga mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweynteeda. Waxaan rajaynayaa muddada aan halkan joogno in aan kulamo la qaadan doono cid kasta oo ay qusayso talada gobolka Mudug. Waxaan iska waraysan doonaa dalka horumarkiisa iyo mustaqbalkiisa. Waxaan ku faraxsanahay inaan xarig jaro qasriga madaxtooyada Gaalkacyo. Waxaan marka hore uga mahad celinayaa Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo runtii aas-aaskeedii iyo hirgelinteedii lahaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shirkadii dhistay oo shaqo fiican oo qurxoon ka qabatay xarunta, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni wuxuu sheegay inta uu ku sugan yahay Gaalkacyo inuu kulamo la qaadan doono waxgaradka iyo maamulka degmada iyo kan gobolka Mudug, uuna kala hadli doono xaaladda nabadgelyo ee gobolka Mudug. Wuxuu sheegay in Gaalkacyo uu u yimid sidii uu kaga qayb qaadan lahaa horumarka magaalada, islamarkaana uu xarig jari lahaa mashaariic horey loo hirgeliyey, kuwo kalena uu u dhagax dhigi lahaa. Wafdi ka socda Midowda Afrika ayaa kulan la qaatay saraakiisha AMISOM. Laanta taageerada howlgallada nabadda ee Midowda Afrika ee markaasi loo yaqaano EUPSOD ayaa uga mahad celisay ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya geesinimada ay muujiyeen, islamarkaana ay ka muujiyeen goobaha dagaalka iyo in ay naftooda khatar u geliyaan sidii ay xasilooni iyo nabadgelyo ugu soo dabaali lahaayeen Soomaaliya iyo qaaradda Afrikaba. Wafdiga ka socday Midowda Afrika la-aantiisa taageerada nabadda ayaa waday booqasho shaqo oo ay ku qiimeynayaan howlgallada Midowda Afrika ee Soomaaliya ka socda. Waxa ay sidoo kale wafuudan la kulmeen madaxda AMISOM oo uu hogaaminayay Ambasador Francisco Madeira, wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika u fadhiya Soomaaliya, sarreeye guud Tigabu Yilma, ammaanduulaha ciidamada AMISOM iyo siihayaha taliyaha ciidanka booliska AMISOM. Wafdiga ayaa dhinaca kale u socdaalay magaalada Nairobi ee dalka Kenya si ay u booqdaan ciidamada dhaawaca ah ee lagu baxnaaninaya isbitaallo kala duwan oo ku yaala magaalada Nairobi. Wafdiga uu hogaaminayay sarreeyagaas Francisco Okolo, madaxa laanta howlgallada iyo qorsheynta ee laanta taageerada howlgallada nabadda ee Midowda Afrika, ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah saraakiil sarsare oo dhinaca caafimaadka ah, kuwaasi oo AMISOM ka talagelin doona dhinaca caafimaadka. Kadib markii uu la kulmay ciidanka, sarreeyagaas Okolo ayaa waxa uu xusay in ciidanka dhaawaca ah ee AMISOM ay u rajeynayaan caafimaad deg dega, ayna ka shaqayn doonaan sidii ay baxnaano caafimaad u heli lahaayeen. Wafdiga ayaa sidoo kale waxaa markaasi ka mid ah qubuuro warbixino dhammaystiran ka bixi doona dhinaca caafimaadka. Ciidamada AMISOM ee Soomaaliya howlgalka ka wada ayaa waxaa taageera dalal badan oo caalamka, kuwaasi oo taageero dhaqaale ku bixiya howlgalka AMISOM. Deegaanada Somaliland, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la kulmay wafuud heer caalamiya oo gaaray magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland ayaa kulamo la qaatay wafuud kala duwanaa oo dalalka dibadiisa uga yimid ka qaybgalka munaasabadii 18-ka Meey. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa kulamo kula yeeshay wafuud kala duwan oo isugu jira xildhibaano, wasiiro, diblomaasiyiin, kuwaasi oo ka qayb galay munaasabada 18-ka Meey oo ah 28 sano guuradii kasoo wareegtay markii ay Somaliland sheegtay inay ka go'day Soomaaliya. Madaxweyne Biixi waxa uu kulan gaara la qaatay wafuud ka kala socotay dalalka Kenya, Uganda iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka mid ahaa wafuuddii ka qayb galay munaasabada dabaaldega xuska 18-ka Mey, wuxuuna uga mahadnaqay ka qaybgalkooda munaasabada 18-ka Mey, isagoo oo ku bogaadiyey ka qaybgalka 18-ka Mey. Xubnaha wafdiga ka socday dalalka Uganda iyo Kenya iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa dhinacooda madaxweynaha soo gaarsiiyey salaan iyo hambalyo ay shacabka Somaliland uga sideen mas-uuliyiinta dalalkooda, kuwaasi oo uu madaxweynuhu si kal iyo laaba uga guddoomay. Wafuudda ka kala socotay dalalka caalamka ee uu madaxweynuhu la kulmay ayaa dhankooda caddeeyey in imaanshiyahooda uu marag u yahay sida ay beesha caalamku ugu kalsoon tahay dimuqraadiyadda iyo dowladnimada ka hana qaaday Somaliland. Gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliyana, taliska ciidanka militariga Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa shaaciyey inay soo dhaweynayaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee maalmihii lasoo dhaafay isku soo dhiibayay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Taliyaha guutada koowaad ee taliska qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, Bedel Maxamed Bedel, ayaa sheegay in iyaga oo fulinaya amarka madaxda ugu sarreysa dowladda ay soo dhaweynayaan xubnaha isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka dalbaday dhallinyarada iyo saraakiisha Al-Shabaab inay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda Soomaaliya si ay markaasi u helaan daryeel wanaagsan. Hadalka kasoo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ayaa kusoo aadaya xilli dabayaaqadii bishii Abril ee sanadkan gobolka Gedo qaybo ka mid a ay iska soo dhiibeen saraakiil ka tirsan xarakada Al-Shabaab.
Ugu dambeyntiina, warar dheeraada ayaa kasoo kordhay xukunkii maxkamadda gobolka Nugaal ay ka qaadatay dadkii loo haystay falkii kufsiga iyo dilka ahaa ee loo geystay Caaisha Ilyaas Aadan. Warar dheeraad oo aanu helayna ayaa sheegaya in qoyska ay kasoo jeedaan dhalinyarada la xukumay ay qaateen racfaan ka dhana xukunka maxkamadda gobolka Nugaal ay riday. Qoyska ayaa shaaciyey inaysan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda gobolka Nugaal, taasi oo keentay inay racfaan qaataan, sida ilo xogogaalihi ay noo xaqiijiyeen. Ehelada marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan waxa ay caddeeyeen inay ku qanacsan yihiin xukunka ay gaartay maxkamadda Puntland, si kasta oo koox kale ay racfaan u qaataanna mar kasta ay aaminsan yihiin sarreynta sharciga. Dembiilayaasha ay maxkamaddu ku heshay dembiga eheladooda qaar ka mida oo ka hadlayay magaalada Burtinle ayaa dhowaan sheegay in aysan aqoonsanayn go-aanka maxkamadda iyo DNA-ga laga qaaday, oo ay sheegeen in ay tahay mid aysan shareecadu ogolayn. Maxkamadda gobolka Nugaal ayaa dhowaan xukun ku riday saddex ruux oo lagu helay dembiga loo haystay, waxaana maxkamaddu ay ku riday dil toogasho ah, iyada oo la sii daayay dhalinyaro kale oo dembiye lagu waayey. Ehelada qoyska Caaisha Ilyaas Aadan ayaa cadaalad darre ay ka cabanayaan waxa ay kaga guureen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee aad ka daawanayseen Garaad TV.